Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warama, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan idin soo gudbinayaa, horta waa idin salaama meel kastoo adduunka joogtaanba. Waxaan idin leeyahay nabadii caano kuwaara, kheyr badanna Allah idin siiyo, nabadgelyo meel kastoon joogno iyo nooli kulanto. Intaas ka dambo, maanta waxaan wadaa war degdeg ah oo naxtin leh oo argagax leh oo cabsi leh oo subxaan Allah, subxaan Allah walaa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahow gabdhaheeni maaragtay Soomaalida u naxariiso, ilaahu hooyooyinka u naxariiso, ilaahu Soomaalida oo dhan u naxariiso, ilaahu ragga xataa u naxariiso. Waayo dhibaatada maaragtay ma naqan meelay ka socoto adduunka. Dhibaatada adduunka waxaa loo yimiday Soomaalida in la gato, Soomaalida in la dhammaysto ayaa loo yimiday. Waxaan haddii ragga Soomaali lasoo isticmaalo iyo haddaan lasoo isticmaalo maalinba waxaa ka furmay ganacsi ah inay gabdhaha Soomaaliyeed la dhammeeyo, la jarjarto, la disho ayaa Soomaaliya iyo meel kastay joogaanba oo ka dhan eh gabdhaha Soomaaliyeed ayaa ka furmay meel kastay joogaanba. Waa kan hadda Kenya ka bilaabatay. Marka hore waxay ahaydba, maxaa la dhahayay, Soomaaliya ayay ahayd, waxbaa la dilay, waxbaa la afduubtay. Maalin hore ahayd wixii la dhahay, subxaan Allah, container dhan oo lagu rarayo ayaa yaalo keliyaha iyo maxaa la dhahayay ayaa la qabtay, dad oo ku shaqo lahay waxaas, dad waxaas ku jiray oo dadka inta afduubto keliyaha iyo kala baxay ayaa la qabtay. Ayaa maalin hore aan arkay Facebooka. Intaad aragteen ayaad adinkan markaad ka tihiin. Maalin walba laleeyahay gabar baa la jarjara, gabar baa la dila, gabar baa saan loo maaragtay loo galo loo maaragtay. Waxaan waxay u socoto, sababta ay u dhacayso ma naqaano, foolxumada amba naxtinta ah hadda. Laakiin waxayba problemka uu yahay Kenya hadda kusoo darsata gabdhihii joogay oo loo keensaday inay dacwada iyo waxaas maaragtay wadanka looga xoreeyo, oo amba Maraykan ku socday, amba wadamada kale Yurubta u socday, amba kuwii beecmushtarka ka furtay ee dukaamada kulahaay ayaa hadda dhibaatadii soo wajahday. Soomaaliya way kasoo tallaabtay. Hadda meel alle meesha joogta Soomaali ayaaba maaragtay weerarku ka jiraa. Waxaan leenahay subxaan Allah, ilaahu naga qabo, Rabbi Raxmaan, adaa qabo karo. Ilaahu dhibaatada naga qabo, adaa qabo karo. Wiilkan walaalkayna ayaa fideogan u xusan yahay amba xaquuqdiisa iskale oo la yiraahdaa Mutasir, waxaa la yiraahdaa Munasir, sorry, Munasir Maxamed ayuu u xusan yahay fideogan oo maaragta noo soo tabiyey. Marka insha Allah biidnillaah kariim, bal ila daawada adinkoo raalli ah, biidnillaah ila dhegeysta. Subxaan Allah.
Dalka Kenya waxaa la bartilmaameysanayaa gabdhaheenii Soomaaliyeed ee masaakiinta ahaa ee halkaasi qaarkood waxbarashada u joogay iyo kuwii kale ee ganacsiga ku haystay, oo lagu daray kuwii halkaas ku sugayay kiisas dacwado ah oo reerahooda oo qurbaha ku maqan doonaya inay la midoobaan. Waxay u muuqataa abaabul qorshaysan oo gabdhahan lagu bartilmaameysanayo kadib koox ka dilaacday magaalada oo rabta inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida oo ay afduubtaan. Caawa oo keliya waxaa la raadinayaa oo baadigoob loogu jira saddex gabdho oo Soomaaliya. Gabdhahaas la raadinaya middood ayaa video keeda ah uu soo baxay iyadoo wejiga si xun looga garaacay, arxan daro ah, feer iyo faralaab sidii loogu waday gabadha wejigeeda dhiigayo, taasi oo aan muuqaalkeeda hadda halkan lasoo dhigi karin marka loo fiiriyo community guideline-ka ama nidaamka u degsan shirkadda Facebook oo aan raali ka ahayn. Haddaba waxaa hadda khadka si toosa ugu jira weriye Bile Bashiir oo ka mid a weriyayaasha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Kenya, aadna arrintan isha ugu hayay. Bile, see wax u socdaan? Bal arrintan maxay tahay na soo wajahday ee gabdhahena lagu bartilmaameysana?
Munasar, waa mahadsan tahay. Waxaa bilaabatay afduub loo geysanayo gabdhaha Soomaalida ee Kenya ku nool, gaar ahaan xaafadda ay Soomaalidu u badan tahay ee Islii. Caawa waxaa si weyn baraha bulshada Soomaalida ay ku wada xiriirto, gaar ahaan WhatsAppka, social media, xaafadda Islii qabsaday sheekadan soo shaacbaxday ee ku aadan afduubka saddex gabdhood oo la la'yahay ilaa iyo hadda meel ay jaani cirib dhigeen. Gabdhahan la la'yahay waa Soomaali. Gabar ka mid waxaa la yidhahdaa Xafso Maxamed Luqmaan. Gabadha kalete waxaa la yidhahdaa iyana Xafso Cabdiwahaab. Gabadha saddexaadna waxaa la yidhahdaa Umulkhayr Cismaan. Gabdhahan saddexduba meel ay aadeen baa laleeyahay. Mid ka mid ah gabdhaha waxaa la sheegay inay ahayd dukaanley oo dukaankeeda iyadoo xiraysa islamarkaana.
Gabar kale oo afka u xiran ay daba socoto oo nin addoomiya oo Kenyana u baaqaysa ayaa muuqaal ay qabatay kaamarada la yirahdo CCTV ee dukaanka ku xirnayd. Waxaa loo badinayaa in gabadhaas daba socotay iyo ninka meesha fadhiyey ay shirqoolka qayb ku lahaayeen. Gabadhaas waxaa caawa lasoo bandhigay muuqaalkeeda oo argagaxlay, iyadoo wejiga aad looga qaraacay, wejiga ka xiran, labada gacmood iyo lugaha sidoo kale ka xiran. Waxaana la leeyahay markaas qof baa ka ag hadlaya oo luqad Kiswahili ku hadlaya, isagoo leh "Eelkaada wac, lacag weydii madax furashaa." Lacagta gabadha laga doonaya waxaa lagu sheegay inay gaarayso lacag 5 milyan oo lacagta Kenya laga isticmaalo oo u dhiganta lacag $5,000 ah.
Waa gartay, Bile. Dabcan arrintan waa arrin uguba oo nagu cusub. Soomaalida aaday waddankaas ugu badan tahay ee Kenya, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee sida Islii xaafadda ah ama Nairobi guud ahaan. Arrintan hadda sidee looga dareemayaa marka gudaha dalka Kenya, gaar ahaan Soomaalidu sidee u dareemaysaa halistan? Ma ku baraarugeen mise waa uun waxay la tahay wax caadiya oo booliiska ay ku filan yihiin?
Arrintan horta afduubka way ku cusub tahay in xaafadda Soomaalida, gaar ahaan Islii, dadka laga afduubto, siiba gabdhaha. Waa arrin cusub, waxayna u eg tahay in shabakad xiriirsan ay tahay, maadaama saddex gabdhood maalmihii u dambeeyey la waayey, mid ka mida maxfurasho laga dalbaday. Marka cabsi badan baa jirta. Dadka Soomaalida waddankan ku nool, gaar ahaan gabdhaha, aad baa looga digayaa in baabuurta ay raacaan. Sidoo kale waxaa waddankan aad looga isticmaalaa bahal loo yaqaano boodha boodha oo mootada oo labalugoleyda ah oo gabdhaha Soomaalida xataa qaarkood ay aad u raacaan. Marka cabsi badan baa jirta. Guud ahaan dadku way khalkhalsan yihiin. Muuqaaladaas baa social media la wareejinaya, WhatsAppyada digimima socda, dadku fariimo isku dirayaan oo gabdhaha laleeyahay "Heblaay, is ilaali." Dadku aad bay isku soo wacayaan, laakiin ilaa iyo hadda ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhinaca dowladda, gaar ahaan laamaha ammaanka xaafadan, oo ku aadan afduubkan la sheegaya inuu xaafadda ka bilowday iyo muuqaaladan argagaxale iyo gabdhahan la raadinayo ee social media haysta ee dadkoodii ay la'yihiin. Marka cabsi badan oo arrinta ku aadan baa si weyn uga jirta xaafadda Soomaalida Islii.
Hadda dabcan wargelinaa la sameeyey. Soomaalida waxaa maqlay inay markiiba booliiska la wargeliyey dadkan la la-yahay. Videogan sidoo kale markii lasoo bandhigay in dabcan ay bilaabatay howlgallo oo lagu baadigoobayo gabdhahaas iyo halkii la geeyey. Ma rajo ma jirtaa suuragal ka dhigi kartaa in gabdhahan hadda maqan ee Soomaaliyeed lasoo furto oo laga soo bixiy gacanta kooxdan ilaa hadda aan la garan karin waxa ay yihiin?
Waa suurtagal in gabdhahan, maadaama fursho ay dalbadeen, in la helo, laakiin dadka Kenya yaqaana ee muddada dheer ku nool waxay leeyihiin aaday u adag tahay in qof la afduubtay dib loo helo isagoo nool, oo dad badan hore saan maybe loo afduubtay marar kala duwan la waayey, iyagoo markii dambe la dilay la helay. Marka cabsina way jirtaa, waana suurtagal in kooxdan ay yihiin koox tuuga ah, ujeedkeedu uu yahay inay lacag ka sameeyaan gabdhaha Soomaalida. Marka waa suurtagal in la helo, maadaama lacaga madax furasho ay dalbanayaan. Kulley laamaha ammaanka xaafadda Islii iyo Nairobiba arrintan runtii waa arrin looga fadhiya inay ka jawaabaan. Waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in warbixino iyo warar ay kasoo saaraan sheekada la xiriirta afduubka gabdhaha Soomaalida ee la la'yahay. Munasar, saad la socoto, 3 maalmood ka hor sidan oo kale gabar Soomaaliya iyadana waxaa jirtay magaalada Mombasa oo magaalo xeebeed dalkan Kenya ka tirsan ayaa gabar kaloo saaxiibteeda iyadana waxay u raacday inay sagootiso oo magaalada ka baxaysay. Gabadhii sida la sheegay waxay kusoo laabatay baasha loo yaqaano bajaajta oo dalkan Kenya tugtug looga yaqaano. Kadib gabadhiigana iyadoo meyda sidan oo kale loo helay. Iyadoo sheekadii taagan tahay ba haddana waxaa soo baxday saddex gabdhood oo kale haddana la la'yahay oo caawa sawiradoodii iyo muuqaalo oo mid ka mid a gabdhaha oo argagaxle la faafinayo. Marka cabsi weyn baa ka jirta guud ahaan Soomaalida xaafadda ay ku nooshahay Islii oo arrintan afduubka la xiriirta.
Ilaa hadda ma ognahay, Bile, sababta Soomaalida keliya loo bartilmaameysanayo? Community fara badana ku nool oo qowmiyado kala duwana keliya marka laga tago Kenyaanka, dad kaloo ajaaniba waddan ku nool. Maxaa Soomaalida keliya loo bartilmaameysanaa?
Runtii xaafadda Soomaalida Islii mostly ama dadka ugu badan ee degan waa Soomaali. Waa laga yaabaa dad ajnabi oo Kenyaanka kaleeta ah oo waddankan u dhashay inay yimaadaan oo ay ka shaqaystaan, laakiin dadka ku nool waa Soomaali. Waxayna u badan tahay Soomaalida sababaa loo beegsanayo. Soomaalida waa dad inta badan dhaqaala haysta, wayna u badan tahay in dadka wax afduubanaya yihiin dad waddankan u dhashay iyo shabakad sida hadda u eg tahayna waa dad shabakadoo isku xiran oo doonaya waxaan dhaqaala ay ka sameeyaan. Marka arrintan aada looga cabsi qabaa. Kulley saacadaha soo socdana waxaa laga yaabaa in maamaha boliiska ay ka hadlaan oo arrintan faahfaahin laga bixiyo. Weli wax laamaha ammaanka arrintan ku aadan oo ka hadlay ma jiro. Kulley dadkii familada ama dadkii ehelka u ahaa gabdhahan la afduubtay waa suurtagal in laamihii ammaanka ay xogta mar hore la wadaageen, laakiin Weli wax natiijo aan lahayo ma jirto. Caawan cabsidaasaa jirto oo dadku aaday isha ugu hayaan arrintan soo cusboonaasay.
Waayahay Bile, ugu dambeyn maxaa hadda looga baahan yahay gabdhaha Soomaalida ee qabar mooga ah qaarkood ee Kenya jooga inay sameeyaan? Maxaa kula talinaysaan Soomaalida idinka ah dhalinyartii Soomaaliyeed ee Kenya ku noolaa, codkii u hadlaayeen idinkoo ah oo hadda la jooga, maxaa baaqiina u yahay intay xaaladahan dhacdhacayaan?
Munasar, horta arrintan waa arrin ku cusub xaafadda Soomaalida Islii. Xaafadda sideeda guud, ammaanka guud ee xaafadda ciidan gaara leeda oo si gaara u waardiyeya, ammaankeedu sugan yahay. Awal ma jirin cabsi ku aadan in dad la afduubto. Dadku si xoray wadooyinka u mari jireen xilliyada habeenkii iyo maalintiiba. Arrintan kolley waa arrin cusub, waxay keeni doontaa in gabdhuhu ay taxadaraan. Waxaa muhiim in gabdhaha Soomaalida ay taxadaraan, guryahooda ay joogaan, baabuurta ay raacayaan iyo mootooyinka ay raacayaan mar walba ay ka taxadaraan, maadaama arrintan arrin cusub ay tahay. Qof walba oo xaafadda jooga wuxuu ku qasban yahay inuu is ilaaliyo, siba gabdhaha oo runtii la rabo inay si gaara arrintan isha ugu hayaan.
Bile, aad iyo aad umahadsantahay.
Ayuu waa samasan tahay.
Weriye Bile ayuu kaasi ahaa oo noo sharxayay xaaladihii u dambeeyey ee gabdhaha walaalaheen ah ee saddexda ah ee la la-yahay ee kasoo kordhay wararkoodii. Soomaalida joogta Kenyana guud ahaan gabdhaha waxaan weliba si gaara u sheegaynaa inay taxadaraan, waayo ganacsigii ayaa iyaga laga dhex arkay, taasoo khatar weyn ah. Marka qofka laga dhex arkay asaga in lacag laga sameeyo halisteed ee leedahay. Hala taxadaro. Meelahan aad ka tegaysaan iyo sawiradan iyo snaabkan idin wareeriyo ka jooga, gurigiina jooga, dhuqdhuqdan iyo lugeynta badan hala joojiyo, meelaha cagta dhigaysaana la socda.
Marka anigana waxaan walaalayaal ku boorin lahay oon ana ku darsan lahay, maadaama anigana aan ahay in dadka maaragtay ay qusaydo inuu ka hadlo dhibaatadan jirto, oo aan Soomaali ahay amba hooyo aan ahay, waxaan ana ku tali lahay bal gabdhuhu aada ha isu ilaaliyaan inta ay awoodaan, inkastoo ay naf leeyihiin oo ay ku qasban yihiin guri ayna joogi karin, maaragtay, oo nolol iyo naf ay keentay shaqadan. Shaqada ayagaba guri hadday joogi karaan way joogi lahaayeen. Waxa meeshan keenta ayaa ah inay qutulyoon raadsanayaan, qutul daruurigooda ay raadsanayaan oo ciduna u maqnayn. Alla wuxuu u qoray oo irsaaqadooda ayaa risaqaya fitaax inay dhahaan moogiye, inaan wax kale maaragta aynan meel u joogin oo ay ku qasban yihiin inay irsaaqadooda raadsadaan. Laakiin waxaan dhihi lahay anigana ku boori lahay sida Munasir walaalkay, waxaan ku boori lahay anigana sidiisoo kale inay is ilaaliyaan, ay baabuur ayna aqoonin iyo mooto ayna aqoonin iyo bajaaj ayna aqoonin ayna raacin, oy bal intay isu maaragtay ay isu badnaan karaan. Ilaahay inuu waardiye moogiye wax waardiye karaana ma jiraan. Rabbiga raxmaanka waxaan leeyahay in maaragtay ha ka qabto, cadow ayaa kusoo fool leh haddana maaragtay maaragtay ugaarsanayo oo meel kasta ku gabagabay Soomaalida gabdhaheedii. Kuwaana hadda lacag bayba ka sameynayaan. Midda kale waxaan la yaabay qof lacag ka sameynaya, hadday xataa lacag ka sameynayaan maxay sidaa ugu jirdilayaan? Waxaan arki jiray dadka la afduubto oo sida dadka maaragta lacagta laga rabo ayagoo nabad qabo oon la dilin oo bad qabo oon la jirdilin in lacagta ay dalbadaana arki jira. Laakiin hadda dadkii gabadhan hadda wayba dileenbo, si xun oo xil xun, si xun oo xun oo xunay u dileen oo nafta unbaaba ku daba yar. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ilaahay gacantaas cadow kasoo bixiyo kulligood, inta kaloo maqana ayagoo bad qaba Ilaahay oo dadkoodii ay la midoobaan oo dadkoodii dib loogu soo celiyo biidnillaahi kariim. Gabadhaana sidoo kale ayadan laga soo badbaadiyo oo Ilaahay oo kasoo badbaadsho, Ilaahayna oo uga dhigo nabaradaas gaaray nabaro gardaro, waaba nabaro gardare Ilaahay oo ka qabto. Midda kale waxaan aniga ku dari lahay, sababta loo bartilmaameedsanayo waxay tahay, aniga saan aaminsanahay, ra'yigayga oo aaminsan yahay, waxa keenaya problemka dhanba oo koosgaraynayo oo wax dhan abaabulayo inay Soomaali tahay, Soomaali kale ay tahay ayaa laga yaabaa. Marka mana hubno, sideedaba malahu dembile dembina dembiguna cadaable. Laakiin waxaan shaqaalaysiinayo amba adoon xilligan kaxaysanayo amba dhibaatadan wax ka geysanayo inay Soomaali ku jirto ayaa suurtagal ah, macquul ah. Marka waxaan leeyahay Ilaahay dhibtan hanaga qabto. Dhibaatadu way soo badbadanee, midba midda kale wuu kasii daraa. Waa foolxumo, waa naxtin, waa qaracan, waa dhibaato. $5,000 halkay ka keenayaan familkeed? Midda kale maxaaba ka nool, waaba la dila ayada dhanbo.
Ayada dhanba waaba la dilay, maxaaba ka noolbo? Subxaan Allah. Ilaahay waxaan ka baryaa, waa usoo duceyneynaa, adinkan usoo duceeya walaalayaal, in Ilaahay gacanta cadow kasoo qabto oo ay familkeedii dib ula midowdo gabadhaasi, insha Allah bismillah kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii faafiyo videoga haddaa aragtiin, ducada hala soo badiyo, hala sii faafiyo. Soomaali meel kastoo joogtana ha duceystaano Ilaahay inuu maarata barbaleenada naga qaado oo wadankeena inta nabad nooga dhiga, aan helno dowlad laga baqaayo. Waxay ogaadeen inaana lahayn dowlad laga cabsanaa, dad isku xiran aana ahayn, dad is maaragtay isjecel aanan ahayn. Soomaalida waxaan leeyahay, war idinma kala taqaane, adinkaa iskala qoqobtiini, war adinku uliya diirkeed naqda. Saasaa laydin ugaarso, laydin dhameeye, uliya diirkeed naqda, Ilaahayna ka baqa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.